Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waxaa idiin wadaa sir weyn oo shaksi aan dhaariyey uu ii soo gudbiyey oo magaalada Muqdisho jooga. Ninkan qof shacaba weeye oo suukay sheegay. Waxaan inka codsanayaa barnaamijkan saaka meel walbaba geliyey oo dowladda gaarsiiyey. Horta barnaamijkan aan idiin wado, afar nin oo laba ganacsato tahay, labana ay shaqaalo tahay oo shirkadaha taleefanada ay ka shaqeeyaan ayaa laiga soo gudbiyey. Waa afar nin: laba waa ganacsato, Bakaarahay ka shaqaysataa, labana shirkadda taleefanaday ka shaqeeyaan. Ninkan wuxuu kitaab iigu maray inuu saaxiib la yahay, ay ku qalqaaliyeen inuu la shaqeeyo, kana diiday. Asaga xataa nafsadiisa halis ku gashay oo nimanku dhaheen nimankaas la shaqeeya, haddii kale waa ku qaarajinaynaa, oo ii sheega ku adkaystay oo diiday. Waa dhaarshay. Qofka muslimkaana markii la dhaarsho wuxuu kuu sheega waa la xaqiiqsadaa. Nimankan magacoodii saddexaan uu iisoo gudbiyey. Laba waxay ka shaqaysaa shirkadda taleefanada, labana waa ganacsato. Wuxuu ii sheegay nimankan in ay qaraxyada magaalada Muqdisho soo gelaya ayaka waxaan soo marin oon ku shaqo lahayn, aysa qalqaalin meesha lagu xareynayo, meesha la gelinayo, booska loo wado, waxayse ayaku aysa soo abaabulin inaysan magaalada Muqdisho ka dhicinuu ii sheega. Wuxuu yidhi marka haddaan dowlad, maxaa dowladda ula wadaagi weydaan ku yidhi arrintan aniga ii soo gudbinaysid? Wuxuu yidhi dowladda ruuxeeda ayaa aniga aanan isku hallayn karin oo aniga halis galaya, oo waxaan halis ku gelayaa waxaa la ileeyihuu leeyahay adigana argagixisaa la shaqaysaa, waa laygu tuuraya. Dadkii dhammaana saasay dowladda ugu dhiiran la'yihiin uu yidhi. Marka wuxuu yidhi in adeer xil guntado adaa meeshaas jooga, warkaagana waa la dhegaystaa, nimankan ka qaba Muqdisho igu yidhi. Adigu amaa ku jiri jirtaa? Wuu ii dhaarta. Warkaa iisoo gudbinaysa xaqiiq maya ugu yidhi, kitaab jaamacan gacanta kuu saarayaa uu yidhi. Fiiri, nimankii magacyadoodii wixii dhammaa waa ka qorta. Horta nimanka magacooda public ka sii dayn maayo oo intay ogaadaan inay cararaan adhici karta oo ay meesha ka cararaan. Laakiin waxaan ballan qaadayaa inaan haydaha ammaanka aan ku wareejiyo rag saraakiila oon aqaano, aan u diro oo ay baaritaankeeda galaan aan ballan qaadayaa. Adinkana waxaan ka rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad gaarsiisiin oo meel walba gaarsiisiin in dad saasoo kale ay nagu dhex jiraan, kuwa kalena ay fahmaan in xogtooda la helayo maalin maalmaha ka mid a, ay fahmaan oo laga daba tegayo. Alla inka rabaa adinkana inaad gaarsiisiin. Intaasaa inka codsanaya. Nimankan magacooda oo saddexan, goobahay ka shaqeeyaan kulli waa hela, laakiin magacooda si public-ga usoo gudbin maayo, way cararayaan. Maalintii la qabto anaa guushaa sheegan doona. Hadday warkaas soo caddaado, sax noqdo, anaa guushaa sheegan doona. Dowladduna shaqo kuma leh. Nimankaygii waa lagu guulaystaan dhihi doonaa, sababtoo guula anigu keenay hoos inuu nin u sheegto ma raba. Anugu waa inaan wada keennaa guusha. Ummadda Soomaaliyeedaan badbaadinaynaa, waddankanagaa badbaadsanaynaa. Waxaan waxaas u baarayo oo dadka xogtooda u akhriyo oo dadka taleefanada uga qabto oo qof walbo soo waca aan halo u idhaahdo, waxaa ka mid a inaan nimankaas xog ka helo. Nimankaas ciribtirkooda inaan meel ka mida aan helaan aniga maalin kasta ku dadaalaa. Ilaahay sidii ugu ogyahay sida waxaan u shaqeeyaa qof xafiis fadhiyo dowladda u shaqeynaya aan u shaqeeyaa. Qof kasto soo wada soo waca level ku yaha waa ka qabtaa taleefonka. Waxaan is idhaahdaa ama xog wadaa qofkan. Dadka qaar taleefanada iima soo diraan ee message dheerdheeray ii soo diraan: meeshaas waxbaa ka jira, gudbi, meeshaas waxbaa ka jira, gudbi. Waa waca, qaarna waa iga qabtaan, qaarna igama qabtaan. Waxaa jira nin xog badan isiiyey oo reer Hiiraan inuu yahay aan jeclahay, oo qaraxii Beledweyne hadda ka hor iisoo sheegay oo aan taleefonka iga qabanayn. Mar alla markuu message ii soo diro block-gu isaaraa. Markuu messagekaas uu ogaaday inaan arkay, block-gu dhab igu siiya. Waxaan iska dhaadhiciyay ninkaasoo kale ugusuu ku dhex jiraa, wuxuu diidan yahay in taleefonka a u dirto oo ku qabto oo adiga qof la hadlaayo la ogaado. Waddankii, meeshii, gobolkiina uu u naxayaa isiri ninkaas, dadkiisii u naxayaa, meeshiina kama bixi karaan isiri. Saxaabay, waxaan ka codsanayaa aniga xilguntada baaritaan xoog laha nimankan kula jiraa. Xabadda meesha looga ridaayo iyo meesha laga soo fashilinayo inta waa isku mid. Ila faafiya barnaamijkaa idiin keeno oo aan ugus ka faafinayo. Maalintaan ka guulaysano haddaa maqashiin barnaamij ii share garee ama meel ii geli, alla ilahay nin waxaan ahay ii sheeg aan qowl iyo ballan lahayn. Maalintaas iyadaa waxaa rabtid Haddaa rabtid livekan kaaga tegayaa, Facebookan kaaga tegayaa, meel walbaan kaaga tegayaa. Sababtoo ah ujeedkayga iyo dantaan leeya waxa waaye inaan Hawiya nabad helo. Wallaahi bilaahi talaa, saddex magaco Ilaahay inaanan lacag ka helin. Waa kuu dhaarta maanta ee aamin, wallaahan kuugu dhaarta. Waa damqanayaa dee. Maalin kasta ma waxaan sugtaa wasaaradda waxbarashada iyo maalin kasta iyo hargaha iyo saamaha tii u dambaysa hadda wasaaradda waxbarashada oo la qarxinayo maalin kasta ardadanadii aqoon-yahankaa wax noo soo bartay in la laayo maan sugaa aniga? Dadkii aqoonta noolaa indhaha laga riday maan sugaa? Ma ku farxaa? Ma aamusaa? Nin walba intuu hadla yaqaano inuu soo hadlaa. Wax laga aamusi kara maaha, wax la sugan karana maaha, wax dameerku yeelayana maahan. Waxaan kaa codsanayaa marka barnaamijkayga oo aragtid inaad qaadid oo aad gudbisid oo share garaysid oo aad gruubyadii meel walbaba gelisid oo nimankan ay ogaadeen in laga warqabo, lagu daba jiro. Saddex afartan ninoo saaka soo helay qof shacabaa ii soo gudbiyey. Dadka shacabka inay saas anta isku baranay wax walba ila soo wadaaganaan rabaa. Waa ammaan gelinayaa, ma sheegayo dowladda, uma sheegayo hebelaa iisoo sheega dhihi maayo. Teleefonkaaga waa kuu nabadgelinayaa sida Ilaahay ugu ogyahay, xogtaada waa kuu nabadgelinayaa, adiga waa ku ammaanaynayaa. Adigu soo sheeg ox waxay maleegaysiy, waxay wadda ii soo sheeg. Waa ballan iyo axd Ilaahan kuu qaada. Anigana xogta waxaan siinaa dowladda, saasaana adna ku badbaadaya, dowladdiina kaama shakin. Oo hadda dowladda adigu shacaba toos haddaa ugu tagtid, waxay isleedahay ninkaan ruuxiisa oo lugaa ku jirta baaritaana kugu samaynaya. Saasaad tiri soo maahan? Haddaa saas adigu kaa dhaadhacsan tahay, anigaan dowladdii bannaanka jooga oo aan nimankaan laygu malaynayn oo bannaankaas jooga xogtoodana gudbinaya, ii soo gudbi. Waa kaa codsanaya. Levelkaa rabtid iyo magacaa rabtid iyo masabkaa rabtid ahaad, ninkaa rabtid ahaad, ninka ugu sarreeya ahaad. Nin walbaba hadduu darajo qaato, jenaraal noqdo, marshal noqdo, madaxweyne noqdo, caqligiisi iyo aqoontiisi iyo kartidiisi iyo ragnimadiisii wax ugu soo siyaadaya male.